Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, taariikhda inaan isku xirnaan rabnaa. Shalay iyo waxa dhacay, wamaa ashbaha leyla bilbaarix ay yidhahdeen carabtu, shalay maxaa maanta u ekeysiiyey? Ayuha alikhwatu almuslimuun, ittaquu Allaha tacaala wa adiicuuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa oo nagu nicmeeyey nicmadiisa islaamka iyo iimaanka. Khudbada waxay ku saabsaneed maanta, saad arkaysiin, waxaa ugu horreeyey hore waxaan uga soo hadalnay khudbadii hore in nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ka bilaabay dhismahii dowladda islaamka, midaynta ummadda, sida ummadda loo midaynayo iyo ususteediina waa soo sheegnay. Khudbadan maanta waxay ku saabsantay mabdi'i labaad oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku dadaalay. Wuxuu ahaa mabda'a ah in xoog uu dhiso dalka iyo diinta iyo ummadda uu hogaaminayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Liannahu xoog haddaan loo dhisin oon ciidan loo dhisin oo aan awood loo dhisin, ummaddu waxay noqonaysaa ummad diinteeda iyo dalkeeda iyo mabaadi'deeda iyo dhulkeedu baylo u noqonayo, oo dee waxba cid difaacanaysa male, cid kastaa soo damcaysa inay qaadato. Walidaalika waxaa ugu horreeya nabiga lagu waajibiyey iyo muslimiinta waxaa la yidhi: diyaasadda waxaad awood heli kartiin oo ciidan ah. Ilaahay aayadihiisa maqlayseen, afarta aayadood oo aan khudbada kusoo qaadanay carabiga. Alla wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Nabiga waxaa ku hareereysnaa cadow fara badan aa ku hareereysnaa. Waad ogtihiin magaaladuu ku dhashay Maka waa laga soo raacdeeyey, isaga saxaabadiis waa kasoo hijroodeen, ku noolaa waayeen. Xaggan Khadafaana ka deganeed oo la dagaalamaysay, xaggan Hawaazaan iyo Bini Thaqiif iyo dhulkaasi Daa'if eryadeeda laga soo kiciyey. Dhinac kastaba waa looga yimid. Yuhuud oo cadow ahna gudahay u deganeen. Heshiiskii uu nabigu la gala markuu soo haajiraan waatay ka bixi doonaan, oo ay intay Maka iyo meel walba tageen ay cadowgii soo abaabuleen, oo ghazawaadkii dagaaladii oo dhan iyagoo ay gadaal ka taagnaayeen, maalgeliyaan weli maalgelinaayeen. Marka dagaalkaas wajihada badan ee dhibka badan uu nabigu wajahayo sala Allahu calayhi wasalam, waxaa weerar lagu ahaa meesha yar ee islaamka uu ka noolaayo, Madiina Almunawara, in la istisaalo, la qabsado oo dadka joogan la laayo, oo nabigu ugu horreeya sala Allahu calayhi wasalam. Mashruucaasa la iska dhaadhiciyey. Dowlado cadowa oo waaweyna gadaalay kasoo riixayeen, oo ay ka mid tahay xukumkii oo Kiristanka oo markaas Shaam haystay iyo Malikul Qasaasina iyo kii Furusoo isaguna joogay maaragtay Ciraaq iyo dhulkaas hadda Iiraan loo yaqaano iyo Khuraasaan iyo kulli haystay, iyo dhulkaas Eeshiyada bari oo dhan, koonfure oo dhan haystay, gadaalay kasoo riixayeen. Marka mar walba nuurka islaamka in la dimiya ayaa la rabaa, sida Qur-aanka Ilahi noogu sheegay: yuriiduuna, waa gaalo, yuriiduuna an yudfiu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafir. Marka walaalayaal, marka duruuftaas ay dowladda islaamka dhismaysay, marka nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa la faray inuu ciidan diyaarsado. Alla marka muxuu yidhi? Waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Lahum damiirku wuxuu noqonayaa gaalada, cadowga u noqonaya meesha kasii joogaan. Waacidduu, u diyaarsada, lahum cadowgiina, ma stadactum, waxaad kartiin ood awoodi kartiinba, oo min quwatin, awood ah. Awooddaas Ilaahay ma fasirin oo awood tafsiir wuxuu saaray kaliya bayaani oo ah min ribaad alkhayr. Marka awooddaasu nooc walba ayay isugu jirtaa. Qaybta baraatikada iyo falgalka oo ah fardaha iyo ragga saaran seefahooda aa lagu miithaaliyey kaliya, oo jilibka loo laabayo macrakada markii la tago saaxatulxarbi. Laakiin ereyga lafdiga quwa Ilaahay wuxuu ku keenay fi luqa alcarabiya marka laga hadlaayo siiqatu nakira. Nakira waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhaha asmaada asalkeeda nakirada ah, intaan adawaad tacriif aan la gelin. Marka nakirada waxaa loogu talagalay inay qaybaha jinsiga nooca eragaas u dhacayo dhan ay ku fido, ay geli karto, oo mid walba loo doonto laga soo qaadan karo. Marka min quwatin Ilaahay markuu leeyahay wuxuu ka wadaa min alquwa ma dhihin, leannu min alquwa haddii la yidhaahdo fardihii iyo warmihii iyo seefihii la yaqiina markaas curfiga ahay ku dhacaysaa kaliya. Laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay xataa taquumu saaca, ilaa yowm alqiyama, ilaa maanta aan joogno, awood kastoo imaan doonto Ilahay halkan oo dhex dhigay min quwa, waxaad awoodiin oo awood ah. Shalay awoodda jirta markii nabigu noolaa sal Allahu alayhi wasalam ee lagu dagaalamaya, maanta ma lagu dagaalamayo. Marka aayaddu waxay u taallaa ilaa yowm alqiyaama. Berri annagu inta hadda joogno wax midda lagu diriraayona ma lagu dagaalami doono 100 sana kabacdi, 300 sano kabacdi, awoodo kalaa imaan doona. Marka awood kastoo ilaa yowm alqiyama imaan doontay aayaddu u taallaa. Marka awoodda culamadu waxay yidhaaheen waxaa laga wadaa alquwa alcaskariya almaadiya alcataadiya ayaa laga wadaa, ciidamo tiro badan ee haddana qalab aad u sarreeya ku hubaysan ayaa awoodda laga wadaa. Waxaa laga wadaa haddana ciidan mabaadi' leh oo akhlaaq leh oo ruuxda ka dhisan oo la dhaqan celiyey oo toosan oo nadiif ah, oo aan ahayn xaamiha xaaraamiha siday carabtu dhihi jireen, kan lagu ilaalinayaa mudan in laga ilaaliyo. Hadduu mujtamaca kan ugu faasisan askarigu noqdo, mujtamacaas waa dhintay, leanna waa xaamiha xaaraamiha, kan ilaalinaya ayaa laga ilaaliyaa, isaga in laga ilaaliyo ahayd waay macnaheedu. Xaamiha xaaraamiha carabta hore dhihi jirtay.
Kan ugu xumaayaaba ilaali la yidhi ba adiga mujtamaci maxaa halka laga faa'iida? Marka mujtamacaas waa dhintay waay. Marka waxaa la rabaa askarigu inuu noqdo qudwa xasana oo dadka u naxariisanayo, akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan, dadka tusaale fiican u noqdo. Ayib, xagga akhlaaqda, xagga alquwa aliimaaniya waa sheegnay. Alquwa alcilmiya, inuu aqoon leeyahay askariga, la tababaro, wax la baro, caalamka wax ka dhacayo og yahay, qalabka casriga oo adduunka lagu dagaalamaayo oo adeegsan karo, xogaha uu heli karo, haddii la khidaabo oo ishaaro la siiyo, ishaaradaas meel kasta loo soo marsii karo, risaale ha ahaato. Laakiin hadduu teleefon niclaa uu dul fadhiyo oo weligiis waxba waxaad gaarsiin karta aysan jirin, waa nasiib darro waayo. Waa inuu soo gudbaa oo soo gaaraa nolosha caadiga meesha la maraayo. Askarigu inuu soo gaaraa la rabo, la diyaariyo, waa laga maarmaan. Min quwa wa min ribaad alkhayl. Ilaahay marka miihaal wixii lagu diriraya xilligaas soo sheegay, ilaa yowm alqiyaama awoodda imaan doontana horuu kugu soo sheegay. Laakiin markaas maadaama la joogo, dadku waxay yaqaaniin ayaa loo miihaaliyo, la yidhi wa min ribaad alkhayl, fardihii jilibka loo laabaayay saaxada dagaalka muga la joogo, saaxat alwaqa walxarb, diyaasada waa waxa ugu sarreeya mugaas lagu diriraayo. Meesha maanta kaaruha oo noo yaallo faras waagaas jooga iyo seefta ninka geesigaas saaran ee hilaacaysa, diyaasada oo gala cadowga gala. Wamin ribaad turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, kaasood ku cabsi gelinaysiin cadowgiina, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waxaa cajiiba Ilaahay inuu Ilaahay asagaa is soo hormariyo, caduw Allaahi ayuu yidhi, liannahu dalka muslimka dadka duulaanka ku ah intaysan dadka jooga cadow ku noqon, horta Ilahay cadow ku yihi. Waxay ula dirirayaan waa diintooda ula dirirayaan. Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, taariikhda inaan isku xirnaan rabnaa. Shalay iyo waxa dhacay, wamaa ashbaha leyla bilbaarix ay yidhaaheen Carabtu. Shalay maxaa maanta u ekeysiiyey? 1542-dii waxaa jooga Imaam Axmed Gurey Alghaazi. Axmed ibnu Ibraahim Alghaazi Gurey geesi buu ahaa, bannaanka yaalla. Wuxuu ahay amiiru saldanat alcadli raxmat ullaahi calayh. Saldana la yidhaha saldanat alcadli oo dhinacaas dhulka Soomaali Galbeed maanta loo yaqaano iyo waqooyi bari iyo waqooyiga iyo dhulkaasoo dhan u talisa ay ahayd oo awooddeedu soo gaarsiisay ilaa gobollada dhexe soo gaarsiisay ee Soomaaliya maanta loo yaqaano, dabcan juqraafiyadda maanta jirta loo yaqaano, gobollada dhexe ayay soo gaarsiisay. Marka laakiin waqooyiga ayuu u xoog badnaa iyo galbeedka Soomaaliya. Imaamkaasu dowlad Cuthmaaniya ayuu amiir mandiqada u jooga ahay, uu farac ka ahay. Marka muslimiinta dowla xoog badan bay lahaayeen. Waxay isla caasireen xilligaas soo joogay Sulaymaan Alqaanuuni iyo raggii u dhadhawaay xilligaas oo dowladda Cuthmaaniyada raggii ugu awood badnaa soo mara ahay oo Yurub inteeda badan gaarsiiyey, islaamka gaarsiiyey, raxmatullaahi calayhim jamiican. Geesiyaal bay ahaayeen. Marka imaamkaas xabashidan waxaa xukumaysa markaas haweeney oo maaragtay oo Kristan ahayd oo boqorad ahayd. Waxay aaday Yurub, markaasay Bortuqaalka oo markaas calanka u siday, mar boqolaa calanka sida, mar dambe calanka Ingiriiska kala wareegi doona, laakiin calanka Yurub Bortugaala xilli siday isticmaalka oo aad u awood badneed oo weliba badaha aad ugu horreysay, bixaartoo dhan ciidankeedu saaraa, ayay heshiis la soo gashay. Markaasaa waxaa loo soo diray generaal la yidhaahdo Vasco da Gama. Markiisa hore Christopher ayaa maaragtay Christopher da Gama waaye jananka la soo diray, laakiin aabbihiisa wuxuu ahaa nin badaha saaran oo burcadbadeed ah oo markab wato oo badaha waxa jooga soo jillaabto, ibtila u ahaa aabbihiis Vasco da Gama. Vasco da Gama marka wiil wuxuu dhalay dagaalyahan oo balaayo qab ah oo la yidhaha Christopher da Gama, Christopher Vasco da Gama. Ninkaas ayaa loo soo dhiibaa ciidamadii soo hogaamay Bortuqiiska. Waatay xeebta Soomaaliya isku dayeen marka ilaa Xamar inay ka soo degaan, ee Soomaalidu ay si baan u dagaalantay oo miriidka loo qaatay oo lala dhacay oo laga celiyey, dhulkan laga celiyey. Markii laga celiyey, buuraha Etoobiya ay soo galeen, ciidamada Etoobiya kusoo biireen. Axmed Gurey inay la dagaalamaanay Zaylac qabsadaan. Xarunta alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylacay ahayd. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana udhexaysa? 500oo sano kadibaa nafsa istraatiijiya ay Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga. Markaasaa waxaa la yidhi Zaylac aan qabsano. Xaggee loo socdaa markaas? Istiraatiijiyada Bortuqaal iyo xabashidu iska soo dhaadhicisa waa maxay oo dagaalkaas ka dambeeya Bortuqiisku u yimid? Waxay ahaaday in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa Madiine lagala baxo. Intay qabsadaan Madiino oo badda cas ay fuulaan, badda cas meelay u maraan male xabashidu, badda cas waa inay fuulaan, Zaylac qabsadaan, ay ka tillaabaan Madiina oo u dhowdahay. Yamanay ka tillaabayaan, Madiina joogaanba, Yanbacay ka degaayaan, waa fadhiyaan Madiino. Qabriga in lala baxo. Limaada loola baxa qabriga sal allahu alayhi wasalam? Waxaa loola baxayaa Baytulmaqdis. Salaaxudiin Alayuubi ayaa qabtay markaas horteeda.
Marka Baytulmaqdisa waxaa rabaa in lagu bedesho inta qabriga lala baxo la yidhahdo ka baxa Baytulmaqdis, leanno iyaga wax kasta Baytulmaqdis uga daran inay haystaan Kirishtanka. Si xun ayaana loogu jebiyey ee la yidhahdo qabriga waa idin siinaynaa, jusada nabiga sal Allahu alayh wasalam ka soo baxa meesha. Intaas muqaayadadaas in lagu kala bedesho keliyaa loogu socdaa. Cidda la adeegsanaayo ee la go'aansaday Yurub inay adeegsataan waa Xabashida. Meesha laga gelaayo badda casna waxa waaye Zaylac, halkaas waaye. Si xun ayaa lagu jebiyey meeshaas. Waxaa gurmad usoo sameeyey walaalaha Turkiga iyo Masaarida, alikhwa almisriyuun walikhwa alatraak, ayaa ciidamo ay iyagu ay lahaayeenoo dowlad Cuthmaaniya ku hoos jiray, oo xarunta ugu weyn oo dowlad Cuthmaaniya markaa mandiqada laga xukumay Masar ay ahayd, ayaa ciidan markiiba laga soo dhaqaajiyey, 5000 oo isugu jirta 2000 oo Masaariya iyo 900 oo Atraaga iyo 3000 oo Masaariya iyo 2000 oo isugu jira Yaman iyo Atraag ayaa dagaalka gashay, iyo 6000 oo ciidanku oo watay Imaam Axmed Guri. 11-kaasaa lagu dagaal galay. Xabashida buuraha shisheeyaa lagu shubay, waa laga qabsaday dhulkaasoo dhan, waa laga qabsaday. Marka maantana isla iidiyaa socota. Walidaalika aayaduhu marka Ilaahay uuna leeyahay wa allafa bayna quluubikum, dadka muslimiinta inay iskaashadaan, huwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniina, marka la leeyahay waxaa waaye dadka muslimiinta weligood isku dhufaysay ku jireen, gaalada iyo cadowguna dhufaysay ku wada jireen. Ujeeddaduna waxa waaye in meelaha halbowlayaasha laga qabsado dadka muslimiinta. Webiga Niil, manaabicu Niil ayay u socdeen waagaas inay qabsadaan oo ay Masaarida, walaalaha Masaarida iyo Suudaan ay halkaa ku dhagaan, ay qabsadaan ayay ugu talagaleen. Waxaa kale ku talagaleen nabiga sal Allahu alayh wasalam inay kala baxaan maaragtay dariixiisa oo sharafta badan oo Madiina Munawara oo ay Baytulmaqdis ku beddeshaan. Marka bacda 500 caamin nafsa scenario caada. Maanta waxaa la rabaa in Niil, webiga Niil oo boqolkiiba akthar min 85% uu yahay istikhdaamkiisa ay walaalaha Masaaridu ay leeyihiin, itifaaqiya caalamiyan ay ku qoran tahay, inay halkaa ku dhagaan ay rabaan Masaarida oo ay u diidaan nolosha. Halkaana intay ka degaan badda cas ay fuulaan Soomaalida iyo waddamada Khaliijka oo dhan iyo Masaarida, Suways Canal iyo kulli inay halkaa inta degaan, Yuhuudda iyo Xabashida iyo waman waraa'ahum min Alurubiyiin, halkaas in muslimiinta lagu lunta lagu dhigo. Hadi mu'aamara makshuufa mashruuqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ceebtooda bannaanka soo dhigay. Maanta waa laga gaaray. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyana iyo tiimka la shaqeeya, Ra-iisul Xamse iyo xukuumadduna, runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Way dareemeen markiiba khatarta. Marka markiiba itifaaqiya caskariya walaalaha awoodda leh oo Ilaahay awoodda siiyey ee dowladaha Islaamka maanta ugu muhiimsan. Oo bilmunaasaba maanta waxaa Yuhuudda iyo Nasaarada ay la yaaban yihiin, mutaxariin ku yihiin, awal mara mundu 100 caam ayaa waxaa midoobay awoodaha isu tegay oo isfahmay walaalaha Masaarida, walaalaha Turkiga, walaalihii Sacuudiga, walaalihii Bakistan iyo nimankan mabda waa isku khilaafsannahay caqiidada, laakiin waa quwa iqliimiya muhiima iyo nugtada Iiraan. Iiraanna Shiic ha ahaato, laakiin markii yaa ahla laa ilaha illa Allah markii soo gaaro, muslimiin waa muslimiin, anoo ma gaalaysiinayn. Marka maanta marka khamsa duwal iqliimiya islaamiya qawiya jiddan ayaa midaysan hal mid ah. Walidaalika kayaankii Israa'iila daciifka ahay baa joogi la oo maanta mujaahidiinta ahli Gaza ayaa maaragtay sanad dagaal kula jirta asay loodin waayeen. Haddana ahlu dafa ayay taataabanayaan. Hadday kacaan ahlu dafna waa kasii daran yihiin, maxaa yeele shan jeer ay ku laamaan ahlu Gaza, ma garata? Lubnaan waa ku hadda aada haddana oo malagoodu galay oo dhibaatada magaalooyinkoodii hadda dhulkooda siisay ku wada jiraan kulligood. Cadaabaa haysta, dulmigaa keenaya waxaasoo dhan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dowladnimadeena noo adkeeyo. Dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa inay calaa qadrin kabiirin min alwacyi ay ahaadaan. Waa in la ogaado xaaladdu maanta meeshay marayso. Waxaa la rabaa marka in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan axsaabta siyaasadeed in la tartamo, xukunka lagu tartamo sunna rabbaaniya waay. Madaxweynaha maanta dalka joogaahu xukunkan isagu dhaxaltooyina kuma imaanin, weligiisna kuma joogin, asaguna ma raba inuu joogo. Nidaamku ku yimid oo kaleeto kubaxa bir doorashada dalka dhici doonta noocay rabta ha ahaato. Laakiin waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta ah ee beratanka ugu jira siyaasadda, xaqa u leeyihin inay u beratamaan siyaasadde, in ay mawduucaasna ay sidooda u wataan isagoo asluubaysan. Difaaca dalka in la difaacana kulli hal dhufays la wada galo oo asaga aan la siyaasaday, haddii gobol la joogo iyo haddii dowladda dhexe la joogo, haddii mucaarad le, haddii muxaafid yahay, dhammaan ummaddo dhan waxaa la rabaa siday horey u ahaa jirtay inay dalka cadowga maanta ka ilaaliso, ciidamada qarankana la mideeyo, kuwa gobollada joogana la qarameeyo, oo dowladdu ay ciidanka meel isugu wada geyso, hubna waa usoo bilowday, hubka ay usii raadiso, Dhammaan waddamada islaamka iyo waddamada aan muslimka ahayn laakiin cadaalad jecelna laga keeno hubka, laga keeno ee ciidanka lagu tayo, lagu qarameeyo ayaa loo baahan yahay. Ummadduna ay dalkeeda ilaashato. Annaga dhul naga maqan yahay, iska dhaaf midkaan haysane, Soomaali Galbeeda muhiim maanta in la xoreeyo. Maxaa yeele hadda isagaa noo bilaabayba. Innagu hadda waxaan isla mardib loo dhigay intii Ilaahay farajka furaaye, isagaa bilaabay. Marka waa in dhulka Soomaali Galbeed ee muslimiinta 60 malyan ee weliba shidaalka, ceelasha shidaalka, gaaskii maaragta dabiiciga iyo batroolkii ugu badan Geeska Afrika uu ku yaallo marka Soomaali laga reebo, oo badweynta Hindiya iyo Soomaaliya dekadda Hobyo iyo Garacad iyo la rabo in mustaqbalka laga dhoofiyo qorshaysan tahay, dhulkaas annagaa iskale in la doono waayo. Oo Abiy Axmed isagaa hadda lagu baraarujiyey sida filimka sida u bilaabay, maxaan ku idhaha, shaxda in lagu kala baxo ee qowmiyadda Oromo iyo qowmiyadda Soomaaliya u kala degna waayo. Waxayna xisaabteena hoose annagaa gadaal ka dhamaysanayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dowladnimada inoo hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انصر اخواننا المجاهدين في غزه وفي فلسطين وفي القدس. اللهم اقم دوله الاسلام في القدس الشريف. اللهم اقمها يا رب بقوتك وجبروتك. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد.